Altawaaduc walbucdu can ilkibr, addoonku inuu noqdo addoon isdhuldhiga kibirka, isla weynida, isla sarraysiinta, xaqirista khalqiga aada iyo aada uga fog. Oo qofka qadarka rumaysan horta sideedaba kibirku inta badan nicmooyin buu ka dhashaa sida haalibka ah. Qof aan waxba haynoo kibraa wuu jiraayo, waata cadaabkaba lagu adkeeyey kaas, wuxuu ku kibraba isagoon ahayn ka kibre. Laakiin inta badan kibirku wuxuu ka dhashaa nicmo Ilaahay addoonka uu siiyey, maal Ilaahay uu siiyey, qurux Ilaahay uu siiyey, magac Ilaahay uu u yeelay dadka dhexdooda, mansib iyo madaxtinimo Ilaahay uu dhiibay. Qofka markaa qadarka rumaysan nicamkan wuxuu og yahay inuu Ilaahay siiyey ee awooddiisa iyo xeeladiisa midnaba aanay ku iman. Haddaanu Ilaahay abuuri lahayn ma heleen, haddaanu Ilaahay dooni lahaynna la dooni lahaynna ma heleen, mana yeesheen. Marka nicmooyinku uma kordhiyaan kibir, waayo caqlina wuu leeyahay. Waxaan mar haddaanay awooddiisaba ku iman iyo xeeladihiisa iyo tabtiisa ma ku kibri maayo. Oo dee miskiin wax la siiyey, bal ka war, miskiin loo dhiibay 1000 shilin, miyuu kunkaa shilin kibir ka qaadaya? 1000 shilin oo cidi ay siisay. Markaa dee nicmooyinku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siinayaa kunna Ilaahay kala yar, adigay waxyaabahan weliba nicmooyinka adduunya ay kula wen yihiin. Axad khalqiga Ilaahay ka midana ma xaqirayo qofku hadduu qadarka rumaysan yihi, wuxuu Ilaahay kaga fadilay ku xaqiri maayo. Anigu caalim baana, isagu waa jaahil, waan xaqiraya, ma dhacayso. Anugu hani baana, isna waa faqiira, waan xaqiraya. Anugu waan caafimaad qaba, isna waa xanuunsan, waan xaqiraya. Anugu madax baan ahay, taliyaan ahay, isaguna waa loo taliyahaas, ku xaqiri maayo. Waayo wuxuu og yahay yaa isaga iyo kan intan isdheeraysiiyey, Allah subxana wa tacaala. Muxuu Ilaahay isu dheeraysiiyey? Lixikma iqtadat dalika. Xikmadaha inoo muuqdana waxaa ka mid ah in la imtixaamo labadaba. Kani ma ku sabrayaa darajadan Ilaahay uu gaadhsiiyey iyo inta Ilaahay uu siiyey? Kanina Ilaahay ma uga mahadnaqayaa? Cibaadada Ilaahay ma uga faa'iidaysanaya nicamkan, mise wuu ku kibrayaa? Waxaa ka mida akhlaaqaha wanaagsan ee ka dhasha aliimaan bilqadar alcafw. Qofka qadarka si dhammaystiran u rumaysani cidda xumaysa inuu cafiyaa aad bay ula sahlanaata, waayo wuxuu og yahay addoonku waxaan ha sameeyo oo fuliyaha ka ahaado, laakiin yaa qadaray waxaan? Allahu subxana wa tacala, Ilahay baa qadaray inuu waxaasi ku dhaco. Ilaahay baa ogaa, qoray, doonay, abuuray. Haddaanu Ilaahay dooni lahayn waxaasi kuma dhaceen. Waxaa kaloo yaqiinsan yahay Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisu inuu xikmad ku salaysan yahay. Waxaa dhici karta qofkan ku caayey ama dhibaatada kale kuu geystay in dhibaatada uu kuu geysto Ilaahay inuu u qadaray in adiga lagu imtixaamo, bal waxa adigu aada yeesho. Shareecadu qofka waxay u ogoshahay wixii xaqa bani aadamka awgood loo xaaraantimeeyey qofka ciddii ku samaysa in leeg inuu ku samayn karo, laakiin qofka maxaa loogu baaqay oo argoosiga inuu ka wanaagsan yahay loo sheegay? Cafiska. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Marka qofkani bilcafiska aargoosiga ka wanaagsan ma la imanaya mise la iman maayo? Hadduu qaato casiimada oo aargoosigii waxa weeyaan uu ku dhaqaaqo, ma tacadiyayaa mise intii lagu sameeyey unbuu samaynaya? Marka waxaan dadku ay dhibaatadan ay kugu samaynayaan lafteeda Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna macna darro uma qadarine, xikmad baa ku jirta. Xikmadda waxaa ka mid noqon karta in adiga lagu imtixaamo, bal iimaankaaga iyo cafiskaaga iyo heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aliimaanu bilqadar uu dhalo alkaram wasakhaa, deeqsinimada. Qofku wuxuu og yahay wuxuu hayo o dhan inuu Ilaahay ku arsaaqay, inuu yahay risqun min Allahi subxana wa tacaala, iyo Ilaahay inuu yahay ka bicilmihi wa qudratihi khalqiga arsaaqadda u qeybiyey, iyadoo qaybinta noocaasi ku dhisan cilmi iyo xikmad. Mid wal oo Ilaahay risqiga inuu ka siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala intii ku habboonayd markaa ayuu ka siiyey ee cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu keensaday. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walakin yunazilu biqadari ma yashaa. Haddii dadkao dhan risqiga laysu leekaysiin lahaa oo loo wada ballaarin lahaa, dad badan baa kibri lahaa oo xadgudbi lahaa, caalamkuna uu fasahaadi lahaaba. Bal aduu ka soo qaad dadka magaaladeennan degan hadday dhammaantood milyan dheer meedho noqon lahaayeen, nolosheennu say noqon lahayd? Ka doono guri inuu dhistay yaa u dhisi lahaa, ka doono ganacsigiisa cid uga shaqaysa yaa uga shaqayn lahaa, ka beer doona yaa u beeri lahaa. Qaybintan Ilaahay arsaaqada uu qaybiyey xikmad weyn bay ku salaysantay. Nolosha bani aadamku way khalkhali lahayd, bal halaag baa dhici lahaa haddaan taqsiimka noocaas, qaybinta noocaasi aanay jiri lahayn. Marka wuxuu ogay inuu Ilahay addoomaha risqiga u qaybiyey. Qaybintaasi xikmad Ilahay bay ku salaysan tahay. Xikmadda taa aynu sheegnay waa ka mid si ay noloshu u socotay u suurtowdo. Waxaa kaloo ka mid ah ibtilaa, kan loo ballaadhiyena waa la imtixaamaya, kan lagu cidhiidhiyeyna waa la imtixaamaya. Markaa qofka qadarka si dhammaystiran u rumaysani wuxuu ogyahay intanuu hayo awooddiisa iyo xeeladiisa iyo dhaxal la kala dhaxlo inaanay ku imane catiya min Allah inay tahay wax Ilaahay isaga uu siiyey. Deetana isaguna inuu wax bixiyaa aad bay ula sahlanaanaysaa, ay ula fududaanaysaa. Raad kale xagga risqiga la xidhiidho aliimaanu bilqadar uu leeyahay. Hadduu qofku qadarka si dhammaystiran u rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay risqiga inuu ka helayo uun intii Ilaahay subxana wa tacaala uu ogaa ee uu qoray intaan adduunyadanba la abuurin. Mar labaadna caloosha hooyadiisa oo ku jira Ilaahay malagga uu amray inuu qoro. Afarta arrimood ee la amray inuu qoro maxaa ka mid ah? Risqigiisa. Wuxuu og yahay waddo kastoo uu maro risqigu intii loo qoray inaanu ka badan karin. Waddooyinkan wuxuu u marayaana waa sharciga amray, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. In kasab iyo tacab iyo dhaqdhaqaaq la sameeyo shareecada ayna amartay. Laakiin iimaanaan maxaynu rumaysannahay? Mar walba inaynu helayno intii hore laynugu sii qoray un Ilaahay inoo qadaray. Marka taasi iimaankaasi muxuu dawo ka noqonaya? Raadinta risqiga waddo xaaraana qofka inuu maro, taasuu dawo ka noqonaya. Mar haddii kolleyba aan helayo intii Ilaahay ii qadaray uun, dee maxaan u dambaabayaa haddaan khamriga iibiyo iyo haddaan malabka iibiyo? Mar walba intii lay qadaruun baan helaya. Marka maxaan khamriga iibintiisa ku falayaa oon ku dambaabo oo cadaabka Ilahay aan ku mutaysto? Miyaan malabkaba iibiyo? Kolleyba intii ma dhaafayso kamana yaraanayso. Walihada baa nabigu calayh salatu wasalaam wuxu uhi ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci anahu lan tamuuta nafsu xata tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu llaha waajmaluu fi alab alab alxalaali wa tarki alxaraam. Malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday buuri Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, nafna inaanay dhimanahayn ilaa ay laasato ay dhammaysato ajasheeda, waa muddadii adduunyadan qofku inuu ku noolaado Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray iyo risqigeeda. Marka taa natiijadeedu waa maxay? Taa markaad rumaysaan Ilaahay ka baqa oo risqiga si aad u raadinaysaan wanaajiya oo xalaasha raadiya, xaaraantana ka taga oo ka fogaada. Akhlaaqaha wanaagsan aliimaanu bilqadar ka dhasha waxaa ka mid ah albucdu can ilxasad. Haddaad aragto qofuu xaasidaya qadarka aan rumaysnayn, ama iimaanuhu bilqadar baa daciifa oo aada u hooseeya. Waayo qofka qadarka rumaysani wuxuu rumaysan yahay oo caqiide iyo iimaan qalbigiisa ku jira ah, waxaanay dadku haystaan oo nicmo iyo khayra mid diineed iyo mid adduunyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey oo Ilaahay uu qadaray. Taa natiijadeedu maxay noqonaysaa? Qadarka oo xukumkaa Ilaahay uu xukumay kaa inuu hani ka dhigo, kaa inuu caalim ka dhigo, kaa inuu madax ka dhigo, kaa inuu qurux siiyo, inaanu qofkani ka hor iman. Ila xaasadku yucaarid xukm Allah, xukumkii Ilahay buu caaridayaa. Waxaa xasadku waa maxay xaqiiqadiisu? Waa qof nicmada qofka Ilaahay uu siiye ka xumaanaya.
Jeclaysanayana oo doonaya nicmadaasi qofkaa inay ka baabaado. Marka maraatib buu sii leeyihi inay nicmadaasi qofkaa ka wareegto oo isaga ay ku soo wareegto, ama inay qof kale ku wareegto, ama inay nicmadaasi qofkaa ka baabaado in cidnaba yaani ku wareegine, dhinac walba ha lagu qadee. Oo xasadka nooca u liita ah waa xaasid haddana han yar. Hadduu jeclaan lahaa qofka nicmadu inay ka wareegto isaga ay ku soo wareegto, waaba qof damaclo wax doonaya, waddo xunba ha maree. Laakiin hankiisu aanu dhaafsiisnayn, ka waran nicmadaasi qofka inay ka baabaado un. Marka qofkaa qadarka rumaysani wuxuu rumaysan yahay waxaan inuu yahay qofkani waa haystaa catiya min Allah, siin Ilaahay, bixin Ilaahay uu bixiyey, qaybin Ilaahayna arrintani tahay. Marka cidnaba xaasidi maayo, ma Ilaahay subxana wa tacala xukunkiisuu ka hor yimaada. Arrinka lixaad ee ka mida raadadka aliimaanu bilqadar uu ku yeesho qofka rumaysan waa alqanaacu cizatu nafs. Qanaaca laga qaada qofku isagaoo dee meel sare higsanaya, haddana mar walba intaa uu hayo waa ku qanacsan yahay oo xaaraan uga tallaabi maayo hadduu qadarka rumaysan yahay. Hadduu $100 qaato inuu in ka badan helo hankiisa waa ka mid qofka muuminka ah. Culuwulhima lafteedu qadarkay ka dhalata, qofku inuu yuhuun iyo han sare yeesho, laakiin boqolkaa intaa uu hayo xaaraan uga tallaabi maayo, waayo wuxuu og yahay wixii soo kordhaa qadar buu ku soo kordhayaa, wixii maqana qadar buu ku maqan yihi. Marka waxaa soo kordhayaa yaanu xaaraan ku soo kordhin ee xalaala ku soo kordho. Marka qofku wuxuu ku qancayaa intaa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Wuxuu og yahay waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan dadaal qura laguma helo, mid xaasidaana ma hor istaagi karo, laa yamnacu xasadu xaasidin. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan wuxuu Ilaahay kula doonayey oo kula damcay ma hor istaagi karaan, waxaanu Ilaahay ku siinahayna kuma siin karaan. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Waa ducadii adkaartii nebiga calayh isalatu wasalaam ayay ka mid ahay. Taa maxaa ka dhalanaya qanaacada noocaasa? Inaanu qofku xaaraan u tallaabin, xalaashaas Ilaahay uu siiye haba koobnaatay uu ku qanco. Qanaacaduna iimaankay ka mid tahay, waana shay aada u qaaliya oo dahabka iyo fidada iyo dheemanta ka qaalisan. Rasuulku wuxuu uhi tuuba liman rusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa janno gelaya ama wanaag helay qofka Ilaahay uu ku arsaaqay in ku filan oo noloshiisa asaasigaa u daboosha, laakiin taa ay u raacday Ilaahay intaa uu siiyey inuu qanaaco u yeelay uu ku qanco, Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu ku qanco. Waxaa kaloo ka dhalanaya cizatu nafs, oo qofku markuu qadarka rumaysan yahay risqi awgii makhluuq isuguma dulleeyo. Waa arrin maanta aad iyo aad u jirta in qof meel loo dhiibay oo madaxoo mansib loo magacaabay arrinuu yaqiinsan yuu rumaysan yahay inay xaaraantay uu sameeyo, isagoo isle shaqadaa lagaa eri doonaa, wax isaga ku ah lafjab iyo dulli inuu sameeyo, qofkii oo khaldan inuu ku odhan karayo waad khaldantay, isagoo isle wixii aad ka heli jirtay baad waayi doonta, ama wuxuu ku siin jirayba ayaa kaa go'i doona. Qofku hadduu qadarka rumaysan yahay laa yudilu nafsahu liaxad bal yaciish bicizati nafsin, naftiisa cidnaba uma dulleeyo. Haddii la yidhaahdo meeshaa kaga shaqee si ay dullinimo ku jirto iyo waxaan la qaadan karin, ma yidhaahdo dulliga iskaga noolow si aanad risqi u waayin, bal go'aan buu ka gaadha uu iskaga tagaa. Haddii la idhahdo xaaraan ka shaqee ama wax xaaraana fuli, musuq maasuqa waxa weeyaan qayb ka noqo, marnaba aqbali maayo. Waayo wuxuu ogyahay hadduu meeshan sii joogo iyo hadduu ka tagaba risqigii Ilaahay subxana wa tacala inuu helayo. Waa ka Sheekh Cabdiraxmaan qisadii baan xusuustay. Sheekh Cabdiraxmaan Alciraaqi isagoo Australia jooga wuxuu iga sheekeeyey meelay ka shaqayn jireen nin weliba muslim sheeganaya Inuu yidhi intaa meesha la joogo salaad lama ogola. Dabeetana dadkii oo dham ay wada aamuseen. Isagu uu yidhi salaadu waa muqadas, waa lama taabtaan wey, waa khad axmara, khad cas weeye salaaddu. Hadday shaqada iyo salaadda noqoto anuu salaadan dooranaya. War ka joog shaqada, waad u baahan tahay, war reer iyo caruur baa ku sugaya. May, shaqadiisii baan kaga tegey buuhi, salaaddeed baan ka doortay. In yar maran ka sii maqnaa ayaa karoonihu u dhacay. Meeshii aanu ka shaqaynaynay baa dad fara badan oo shaqaalihii ka mida karoona laga helay. Albaabada baa loo xidhayba qam. Anuuna anoo gurigayga jooga ayaa lacagtii aan qaadan jiray ii soo dhacaysay buuhi. Ka war, soo tusaale camaliya maha. Hadduu salaadda sigsaagi lahaa ka war. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar ayay taasoo kale ka dhalataa. Qof aan rumaysan wuxuu is odhanaya waad kadab go'aysaa salaada ama hadhow jamci, sida laga sheegay dadka qaarkood oo Yurub jooga intay maalin oo dhan shaqeeyeen, habeen oo dhan markay soo hoydaan shanta salaadood inay tukadaan. Taasi ma salaad ba? Salaaddii Ilaahay u diray maaha taasi. Xataa jamcinta dee asbaab bay leedahay iyo shuruud. Salaada la jamcin karaana waa xadidan yihiin, duhur iyo casar ayaa gooni loo jamcin karaa, maqrib iyo cishaayna gooni, lakiin shantii salaadood baan hal mar wada tukanaya wax diinta islaamka ku jira mabaahaba. Waa sharci qofku isagu uu samaystay oo uu dejistay weeye. Qofku markaa cizatu nafsi buu ku gaadhaa aliimaanu bilqadar, walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Waxyaabaha ay cizada ku heleen de waxa ka ama ahba iimaanka, walilmuminiin baa la yidhi. Iimaankana maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqadar. Arrinka toddobaad waxaa ka mid ah raadadka rumaynta qadarku qofka ay noloshiisa ay ku leedahay alictidaal xaala saraa wadaraa. Qofka bani aadamka xaalado ka farxiya iyo kuwa uu dhibsadaaba way soo maraan. Waxaase la gudboona diintu ay fartay waa maxay? Xaalad lagu farxo oo ladnaan iyo barwaaqo hadduu galo inaanu ka bixin wasadkii dhexdhexaadkii Ilahay uu amray, siraadulmustaqiimka inaanu ka bixin. Xaalad dhibaato iyo kadeed hadday soo martana inaanay ka saarin qofka siraadulmustaqiimka. Xaaladaha barwaaqada iyo ladnaanta waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah qofka maal xalaala Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo, inuu qofku magac iyo maamuus dadka dhexdooda waxa inuu ku yeesho. Taasi qofka qadarka rumaysan waddada saxdee toosan kama saarto, waayo wuxuu rumaysan yahay nicamkaasoo dhan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, xaaladdaasi ay tahay xaalad Ilaahay uu xukumay. Waxaanuu rumaysan yahay ilay ma oga qeybkii waxa maqan, qadarkuna waa sir Ilaahay u qarsoone, inay dhici karto xaaladda Ilaahay mid kale inuu ku bedelo. Marka sidiisi unbuu ahaanaya marka horeba u ahaa. Ilaahay buu subxana wa tacala nicamkaa uga mahadnaqayaa, akhlaaqdiisi iyo dabeecaddiisina isma bedelayso, cibaadadiisu sidii bay ahaanaysaa. Bal nicamku cibaado inuu sii kordhiyaabay sababayaan, ila cibaadadu shukru nicam bay ka mid tahay. Dhaqanka isma bedelayo, kibir ka qaadi maayo, isla weyni ka qaadi maayo, isu bogi maayo, waa sidiisii un. Dhibaatada waxaa ka mid ah faqri qofka inuu ku dhaco iyo baahi, xanuun iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah. Kuwaasina qofka qadarka rumaysan ictidaala kama saaraan, waayo wuxuu og yahay Ilaahay inuu qadaray, xikmadna inuu ka leeyahay ay ka mid tahay addoonkan in la imtixaamo, bal waddadii saxda ahayd ma haysanaya mise xanuunkaaba sabab ugu noqo inuu salaaddii ka tago, ama inuu gaaloobaba, ama inuu ka hadho khayr iyo wanaag wuxuu waday. Faqriga marka lagu salliday ma ictiqaadaya oo si dhaba mid u yaqiinsan ma noqonaya ka wax bixiya Ilaahay inuu yahay oo xagga Ilahay ma u cararaya? Fafiruu ila Allah, oo khalad iyo dembi wuxuu galay oo laga yaabo faqriga inuu sabab u yahayba ma ka toobad keenaya? Markaa qofka muuminkaa nicmada kibir kama qaado, musiibadana quusasho kama qaado, waa muctadil. Badbaadaduna saasay ku jirta. Nebigu markuu yihi halaathu munjiyaat, saddex qofka ku sifooba wuu badbaadaa. Wuxu uhi faama almunjiyaat fataqwa Allahi fi siri walcalaaniya. Walaa qofka mumin muslimka ah Xaaladaha isbedelaya ma keenaan in dhaqankiisi iyo cibaadadiisi iyo diintiisi iyo iimaankiisi inay isbedelaan. Waxaa u horreeya oo kowkaa qodobada lagu badbaado inuu Ilaahay ka baqo markuu dadka u muuqdo iyo markuu ka qarsoon yahay. Macnaa waa muctadil qofku. Waalqowlu bilxaqi fi alrida waasukhti, xaqun qofku inuu ku hadlo markuu cadhaysan yahay iyo markuu raali yahayba, oo cidduu u cadhoodo xaq inuu ka sheego, been inaanu ka samayn. Cid hadday isqabtaan inaanu fujuur gelin fi lkhusuuma, sida sifada munaafiqiintu ay tahay. Xaqiisa unuu sheegto qofkan aanu ku xadgudbin. Qof hadduu raalli ka noqdo inaanu ku ammaanin waxaanu lahayn. Waa ictidaal xayaat lmuslim waalqasdu fi alghina walfaqr. Waliba qodobka dambe aada u sii khuseeya mawduuceenna, inuu xaalad dhexdhexaad ku sugnaado, xaalad toosnaaneed, siraadulmustaqiimka uu haysto. Haddii faqri uu helo iyo haddii Ilaahay uu xoolo siiyo oo qof maalqabeena uu noqdo. Maxay arrintaasi ay ka dhalanaysaa? Iimaanka oo u horreeya aliimaanu bilqadar. Arrinka sideedaad waa asabru wa quwatu ataxamul, rumaysnaanta qadarku. Raadka qofka uu noloshiisa ku yeesho waxaa ka mid ah inuu sabro dhibaatooyinka u sabro, dhibaatooyinka ku dhacaya, oo aanu qadarka caaridin, Ilaahayna subxana wa tacaala aanu ka caban. Waayo wuxuu ogyahay Ilahay inuu xukumay, Ilaahayna subxana wa tacaala lixikmatin waxaa inuu xukumay. Waxaa laga qaadaa qadarka rumaysnaantiisa quwatu taxamul, qofku musiibooyinka iyo dhibaatooyinka inuu adkaysi u lahaado oo marnaba aanay loodin. Walihaada dadka qadarka rumaysani wa akharu nnaasi taxamulan, waa dadka ugu adkaysiga badan wa muwaajahata lilmashaakil, uguna jilib dhigitaan badan mashaakilka iyo dhibaatooyinka. Mashaakilka iyo dhibaatooyinka la soo darsaya diintooda xama yeelaan, waayo taxamul bay u leeyihiin, adkaysi bay u leeyihiin. Dhibaatooyinka iyo mashaakilka la soo darsaya adduunyadooda intii ka badbaaday waxba ma yeelaan. Waxay ku qaabilaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka quluub xasiloon, nafa degan ayay ku qaabilaan. Kuwa aan qadarka rumaysnayn dhibaatada u yar baa ka argagixisa, dabeetana waxay sababtaa oo inay dhibaatadaasi xamili waayaan oo ay diin la'aan ka qaadaan. Markiis hore inuu gaal ahaabaa laga yaaba, laakiin gaalnimadiisa inay sii korodho oo Ilaahay subxana wa tacaala uu caayo, wuxuu ka sheego. Dhibaato adduunya inay ka qaadaan. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ugu yar gaaladu ma taxamuli karaan. Qaar xoola haysta, shaqooyin fiican haysta ayaa la weydiinayaa maxaad u guursan weyda? Wuxuu leeyahay adduunyada mashaakilkeeda badan, markaa caruurta aan keeni doono guurkayga sabab u noqon doonaan mashaakilkaa u diidaya buu leeyahay. Ma cindahu taxamul. Mid baa isdabayo, uu isdilayaa. Muxuu isu dilay? Kooxdii kubadda uu taageeri jiray baa laga badiyey. Kooxdii kubadda uu taageeri jiray in laga badiyey ayuu taxamuli kari waa u adkaysan waayey, markaasuu isdilay. Amaba se qof uu mucjab bihi ahaayoo qof uu ka hela ahaa ama uu jeclaa ayaa arrin lama filan waaya xaggiisa kaga timi, deetana wuu isdilayba. Diiqad bay iskaga sugan yihiin, dhibaato inta u yarna uma dulqaataan. Walihaada dhulka islaamka waynu ognahay dadka naftooda dile isdabaa inay aada ugu yar yihiin. Magaalaynu degannahay ilaa milyan qof ay ku nool yihiin, intay laag baad maqashaan. Weliba dadka isdaba ee magaaladeennan ama kuwa la midkaa isku dabaa ee muslimiinta ahi inta badan waxay u badan yihiin dad maskaxdooda ay wax ka sii noqdeen, oo marka horeba xanuun lagu ogaa xagga maskaxda ama jin iyo wax ku jiray oo arrintaasi ku riixay, amaba dee markaas ayay waxaasi la soo darseen, dabeetana markaaba ficilkaasu ku dhaqaaqa. Waa dhici kartaa qofka iimaankiisu inuu daciifo heer uu gaadho aanu dhibaatada waajihi karin oon u adkaysan karin oo sabir aanu yeelan karin oo u isdilo. Haddaad garab dhigto waddamada Maraykan iyo Yurub, gaar ahaan Norway iyo sida daraasaadku waxa weyaan ay tilmaameen, Waa meelaha ugu intixaarka badan, dadka isdaba ay u badan yihin. Waxay yidhaahdeen dadka ku dhinta xawaadith sayr, shilalka gawaadhida, iyo dadka ay caadi loo dilo, waxaa ka badan kuwa isdila iyagu, ilaa ay ka soo baxeen wadamadooda dad u ololeeya xuquuq muriid alintixaar, xuquuqda ay leeyihin dadka doonaya inay isdilaan. Bal Ingiriiska waxaa ka jirta jimciyad dhan la idhaahdo Jimciyatu Xuquuqi Almuntaxiriin, kuwa doonaya inay isdilaan oo isdabaan xuquuqda ay leeyihiin. Oo waxay waxyaabay ku doodeen maxaa ka mid a? Ha loo suurtogeliya, maxaa loogu diidaya? Qaanuunkoodan weli saamixin, lakiin meelo kale tagaan. Iminka waxaan filayaa Switzerland oo kale ayaa qaanuunkoodu wuxuu dhigayaa qofku hadduu yidhahdo idila, nafteeda waan la huudmay, waa la dilaya, waa looga raaxaynaya. Marka kuwan waxay leeyihin qaanuunkaasoo kale meel walba ha laga sharciyeeyo oo dadka naftooda la huudmay yaan cidhiidhiga iyo kadeedka lagu hayne, dee ha la laayo. Dadka xanuunsanaya oo kale bay ku leeyihin, xanuunka aadka u daran uu hayo xaqiisa waxaa ka mid a in la dilo si uu xanuunkan waxa weyaan uga nasto. Waxaasoo dhan muxuu ka dhashay? Iimaan la'aan. Hadduu qofkani qadarka rumaysnaan lahaa heerka waxa weeyaan muu gaadheen. Arrinka sagaalaad, muxaarabat lya's. Rumaysnaanta qadarku waxay la dagaalantaa quusashada. Qofku hadduu qadarka rumaysan yahay ma quusto. Ilaahay subxana wa tacala nicamkiisa iyo fadligiisa ayuu mar walba rajaynaya, waana culuwulhimma. Xaaladdu sidan ay tahay inay iska bedesho ay ka fiicnaato ayuu mar walba hiigsanaya. Waa qofka qadarka waxa weyaan rumaysan. Lakiin qofka aan qadarka rumaysnayn, haddii musiiba ay la soo daristo uu isleeya waa dhabar jabiso, khalaas wuu quusanaya. Faraj dambe inaanu ka dambayn ayaa qalbigiisa gelaysa, deetna waxyaaba aynu sheegaynay ayuu samaynaya. Dadka quusashada ugu fog ee rajadooda iyo diladooda ay ugu fiican tahay waa dadka qadarka rumaysan. Nabiyullaahi Yacquub markuu waayey labadiisii inan, Yuusuf iyo kii kaleba, inamadiisii kale, bal wuxuu ku yihi u fiirso: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Muu quusano, ma odhan khalaas kuwaasi beri horey dhinteene iga daa. Isagoo waayey inamadiisii oo Yuusuf sanadda uu maqnaa ayaa intii kale wuxuu ku leeyay warardoo taga oo bal baadidoon taga oo soo waraysta Yuusuf iyo walaalkii. Weliba taluu siiyey: walaa tay'asuu min rawxi illaah, farajka ilaahayna marnaba ha ka quusanina. Waayo qof muumini kama quusto xaaladda adag ilahay inuu bedelo, faraj u yimaado, mahma ishtadda alamru, si kastoo arrinku u adkaado. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Dadka markiiba quustaa waayo farajka iyo isbedel xag wanaagsanoo xagga ilahay ka yimaada ka quusta waa alqowm alkaafiruun. Marka haddaad quus yaro dareento, naftaad ka dareento, waxaad xoojisaad quweysaa rumaysnaanta aad rumaysan tahay bilqada'i walqadar, adiladiisa, aayaadka iyo axaadiistana akhri. Arrinka 10aad ee u dambeeya waxaa ka mid a midhaha wanaagsan ee iimaankani uu leeyahay aliimaan bilqadar shajaaca, geesinimo iyo aliqdaam, meesha ay sax tahay in lagu hormaro inaanu qofku ka maagin, hore uu ugu dhaqaaqo. Aliimaanu bilqadar qofka wuxuu ka fogeeyaa fulaynimada.